Maamulka gobolka Gedo ayaa bulshada degmada Luuq waxa uu kala hadlay horumarinta markaasi iyo sidoo kale ka shaqeynta ammaanka iyo in wadajir bulshadu ay isku kaashato. Wariyahayaga Maxamed Kaafi Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Iyadoo laga duulayo sidii bulshada loogu horseedi lahaa horumar iyo nabad waarta ayaa maanta waxaa goob fagaara oo ay isugu soo baxeen bulshada qaybaheeda kala duwan kula hadlay wafuud uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, kaasi oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan ururada bulshada rayidka. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa sheegay inuu salaan uga sido bulshada reer Luuq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxda gobolka Gedo ayaa inta badan waxay ka hadleen in ujeedkooda uu yahay in laga shaqeeyo midnimada gobolka Gedo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in dhowaan ay imaan doonaan guud ahaan gobolka Gedo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Reer Luuqow, annaga waxaan idiin soo sahminay barwaaqo, waxaan idiin soo sahminay horumar, waxaan idiin soo sahminay midnimo iyo cadaalad. Socdaalkanagana wuxuu ku saabsanaa sidii dowladda Soomaaliyeed loola shaqayn lahaa. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliyeed iyada ayaa xaq u leh, awoodna u leh badda, cirka, dhulka ka go'aan gaaristeeda.
Annaga waxaan idiin wadno reer Luuq ama gobolka Gedo aan u wadno oon dowladda dhexe ka keennay, annagoona kala saarsaaraynin, waa midnimo, horumar iyo amni.
Waxyaabihii aan kugu maqneen, buundada Luuq waa la dhisaya insha Allahu mar dhow. Baabuurta iyagoo isku xiran bay mari doonaan hadduu Alla qadaro. Waa Luuq waan wadnaa buundadeedii. Waxbarashadii mar dhow waxaa ka soo degaya Luuq hadduu Alla qadara. Wasiirka waxbarashada iyo wasiiradii lasoo diray ayaa ka soo degaya. Wasiirada caafimaadka waa ka soo degayaan, waa nin wadnaa. Wasiirka maaliyadda waa in wadnaa, waa ka soo degayaan. Dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan Luuq way ka soo degayaan hadduu Alla qadaro, taasna waa in wadnaa.
Dadkan waxay u taagan yihiin dowladnimo, midnimo. Horta qodobka koobaad aan ka codsanayno gobol ahaan inaad gacanta isqabsataan waay. Arrintaas ma qaadateen?
Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya in lala shaqeeya. Annaga warka iyagoo dowladnimaan soo qaadanay, adinkana waa nala qaadateen. Waxaan ka rabaa marka inta ayada in la wada shaqeeya, maamulka lala shaqeeya.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada.